Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa xalwo kaali iska arag ahaa ku dhahay oo fara iska dhuuq ahaa ku dhahay, soo jirmad u leeyahay day fiiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Kiila xalwo subag abuusisan eh waayaa ku dhahay oo inaba caadi ahayn soo u jarmaayo, inaba caadi ahayn ujeediin ishiina idin macalin eh saas marka u qabataan ku dhahay farahaaga taa markaaga dhegdhegaayo wax la adeeg oo la goosan karin ma ahan. Kan waxaa ku dhahay afka ma laga sheegi kara, ishiina idin maclinahe. Ani subagaa ka sameynaa, haddaa jeceshihiin saliid waa ka dhigi kartiin. Step by step waa idinku tusinaa. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Waa ujeediin kaal iska arag inuu yahay, waa loo jeedaa ma wax la sheegay, wax la shahuudiyaa ka fiican kala sheegayo waaye. Kole waxaa idinku codsanaa walaalaha nagu cusub nagu soo biira channelka, subscribe gareysta, gambaleelka furta si video walbaa soo geliyo dhaqsi idinku soo gaaro. Walaalahana la joogeenahe qalbiga ku dhex jirtiin waa ogtiin moohe. Qaybta like-ta, share-ka, commentiga, ra'yiin waa ii muhiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah haddaa idin tusnaa videogana dhammaysta, step by step waa idinku tusnaa. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Waa kana alaabteeda meeshaan oo igu diyaarsan yahay, hal koob waraanga eh, kalarka oranjiga isticmaalayo ama zacfaraan haddaa haysatid. Haddaa oranji haysanina gaduud yar iyo jaalo yar aa isku dari kartaa. Kiilo sokora meeshaas ii yaalo. 1 kiilo markaa sameysanays hal koob waaye, easy waaye. Biyahana 1 liitar waaye, ama koobkaana ku cabiri kartaa haddaa koobkaan oo kale haysatid, 5 koob oo biyo ah waaye. Waa kana waraangada marka hore inaa gooni soo qasatid waaye, kalarka iyo waraangaha isku qasanay. Biyaha marka saas loogu shubo waraangaha wuu fariisanaa, qaadada inaa kugagadisto waa 2 koob qasi kartaa ama hal koob. Muhiimadda waa inaa 5 koob biyo ah isticmaashid insha Allah. 2 koob hadda aa kusoo shubtay, qaandaa soo qaadanaa, si fiican aa isku qasaa insha Allah. Hoos oo fariisanaa waraangada marka biyaha lagu shubo, marka qaandada inaad si tartiib ah ugu qasatid waaye. Sokortana waa kaas, 1 kiilo sokora isticmaalaa. Subag saxiin aha iyo yaal subageena Soomaaliga meeshaas. Haddaa subagga jecleen saliid waa ka dhigi kartaa, laakiin waxaan rabaa aniga abuu xalwo subag saxiin aha ku dhahay kal ilaab. Waa kana hadda waraangihii iyo biyihii isku soo qasooya iyo kalarkii. Kalarka mugdiga haddaa jeceshahayna xabad caleen inaad biyo kusoo karkarsatid waa ku shubi kartaa, laakiin ani mugdi zaaid ma rabi, saana kusoo kalarkaan ku saari doonaa. Kuley waa idin tusinaa, waxba yaa idinka hordhicin. Si fiican aa iskugu qasooya ujeediin. Waxaa rajeynaa videoga inaa fahmi doontid, si step by step waa idinku sheekeynaa, aa idinku sharaxa baa lihi jira. Kalarka wax yar biyo camal oo iil yahay, kalar yar oo waxa ku daraa adig xalwo xalwo inuu naqdaa la rabaa mahe. Markuu dabka koro wali kalarkiisa soo baxaa. Marka yaa hadda okay waa si fiican, kalar qurux badan oo naqday. Dabka marka kala saarane kalarkiisa si fiican markaas oo soo baxa insha Allah. Waa kana biyaha mujeedin, 3 koob biyaha meeshaan igu diyaarsan, 2 koob waraangada ku qastay. Waa kana koobka saddexaad, koobkeyga caanka ah. Haddaa rabtidna liitar biyo cabirinay adile waaye sida ku horon. Digsigaa dabka soo saartay, saddexdii koob biyo ahaa ayaa kusoo shubtay. Waa kana kiiladii sokor ahayna waa ka haddaa gab ku siisanaa, digsigaa kusoo shubay, faari isku qasay iyo kiiladii sokor gab aa kusoo siiyey. Subagana xoogaa wuu adkaay, inaad soo dhilaaliyo waa asigana dhinacan kusoo dhilaashanaa, waa idin tusinaa insha Allah. Intaana hadda isku qasay, weli dabka ma daarin. Markaa saas iskugu qaso kadib la dabka u daaraa xoogaa kadib. Waa kanaa, maasha Allah, isla markii wax mishaar camal xoogaa waa soo adkaaday. Markaas soo adkaado subagiisa ku bilaabay ama saliidiisa waxaa aad jeceshahay. Subagaa meeshaan kusoo dhilaalsaday, koobkeyga caanka ah oo buuxo oo subag saxiin ah waa subag Soomaaliya isticmaalo yani. Subagaa haysta isticmaali kartaa, midka gizaca, midka Soomaaliga, midka saliidda taa jeceshahay adle waaye. Subagaa waa kana hadda kiskis ugu soo shubooyaa. Kistaas markaas uu shubo gadinaa, markay laqda haddana kis kalaa ku shubo, adi koobka dhan waa ku dhameynaa. Waxbay ha ka baqin, hadhow markay bislaato subaga waa soo tufaa, waa ka bixi doonaa haaf dhan insha Allah. Waa idin tusinaa, waxbay idinka hordhicin. Videoga soo gaagaabinaa, kulli caadi kulli waa wada duuba haddaa dhaho video aad u dheeraanaa, ilaa 45 daqiiqa camal oo dabka saarnaana ade. Koley waa kaas, waxyar waxyar kadib marka oo saliidda oo cababo, saliidda la iska dheh subaga wax kalaa ku darooya, haaf kala ku darooya, saasa kusoo wadaa ade insha Allah. Wax walba wax waaye tartiib tartiib leh, adduunka orod ma lagu gaaro. Mar walba waxaa fiican digsiga midka ku dhegdhegeenin. Subagii waa kana marka soo dhilaalsaday, waa kana saliid le dhahaa. Subaga markoo cabo aa aragtid waxyar waxyar oo saas ugu dadaray aada insha Allah, say dhexda ugu gasho. Hadhow markay bislaato subaga dhan wuu soo tufaabo. Videoga soo gaagaabinaa, kuley waa kasoo jeedin, kiskis saas ugu soo dadaraa insha Allah.
Kalarka waa kas, kalar qurux badan oo kusoo baxay. Dhow markay sii bislaato oo jooski iyo wixii dhan lagu sii darane, kalarka aad u sii qurxanaanaa insha Allah. Haddaa jeceshahayna kalarka oo adig gubka ah oo gaduudka zaa'idka camal oo mugdiga ah haddaa jeceshahay, caleen shaax waa ku darsan kartaa, laakiin ani may saana iga haysaabo. Kal ilaab waa kana videoga soo gaagaabiyay asxaabta. Marba kisa uu soo darsan wayaa ujeediin subaga ilaa ay soo tufto subaga insha Allah. Markay soo tuftana waxaa fiican qaado oo caag inaa haysatid ama qaado oo birka wax yar oo kugu soo dhedhegaa, laakiin markii oo qaandadaada caag tahay makaaga dhegdhegaayo, si fiican oo soo baxa subaga. Kole yaa waxba hor idinku daalin, videoga soo gaagaabin waya xoogaa hadda noo saaran yahay, saasaa iskugu soo gagadiya ujeedi videoga soo gaabiyey. Subagina waa soo tufay, kadibna baaquliyaan soo qaatay, saasaa ugu soo dhurooya aan ku dhahay. Qaandada caagay ku fiican tahay marka subaga laga bixinaayo, makaaga soo makusoo raaraacayo xalwada, laakiin markii qaandadaada birtahay waa kusoo raaraacaa. Xalwo inaba caadi ahayn oo kal iyo laab eh waa xalwadan aan ku dhahay, waa la ooy. Yaa sisinta haddaa jeclan waa iska dayn kartaa, haddaa jeceshaa loosaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshaa labada nooca iskugu darsan kartaa. Adile waay qof walba iyo dooqiisa, dooqaa wuxuu ku ciilina lahaa faarahan. Saasaa subaga ugu soo bixinooya. Subaga markaa ka bixisid xoogaa, markaa gedinaysid wuu adkaanaa, adeega wuu naqanaa, gediskiisa xoogaa adkaanayo. Dhib malaha, intaas yar leekastoo xoog u baahan yahay, inta kale dhan caadi baashaal baashaal loo ahay. Waa kana muhiimna waxa waaye digsiga hoose uu kaaga dhigeynaa fiican. Aan hadda digsigan waa kusoo khaldamay, laakiin dhib malahan. Koley subagii dhan waa ka miiray, laakiin hadda subag yar oo carfaayo heelkaas inuu igu dhex qasmaan rabaa oo xalwo inaba caadi ahayn caraf badan kasoo baxo subagiisa. Kiyada waa ka bixi maho jabkaan yariiskan waxa waaye waxaas aa ku qasaya diida inay kuuskuus iga noqoto, si fiican dhexda inay iskaga gashaa rabaa. Jooska iyo heelka iyo sisintiyaa kusoo daray. Haddaa aad sisinta jecleen waa iska dayn kartaa. Ani waxaa jeclay sisinta dhexdana inaa ka geliyo, korna inaa ugu daadiyo. Kal iyo laab waxaa ku dhahay xalwada hore ha ka gedinin haddaa rabta xalwo faraha kusoo dhegdhegeynin, xalwo farta kusoo dhegaayo ma fiicno. Marka waa kana kal iyo laab si fiican usoo gediyey. Baaquli caagaana jeclay inaa ku shubto, maba iga dhegaayo camal, no easy oo inaqna hadhow markay qabowdo gabla soo sisanaa. Korna saasaa ugu soo daadaadsaday sisinti. Haddaa jecleen waa iska dayn kartaa, laazim ma ahan. Kal iyo laab markay qabowdo iskugu soo laabanayaan ilaa iyo halko maalin kadib insha Allah. Waa kana xalwada waynoo qabowday, xaliyaa kariyo ahay, hadda subaxi waayabo. Xalla meeshaasoo ku bariyo daboolna, haddaa daboolka soo qaaday, waa kana soo gadiyey. Waxaan ku dhahay xalwo inaba caadi ahaynoo yaa kaale iska arag eh waayaan ku dhahay. Yaa wixii uu maxaa la dhihi jiray, wixii oo aragtidiis ku deeqaa baa la dhihi jiraas. Waa ii gembiyey mahmahdee. Koley xalwo inaba caadi ahayn inuu yahay waa loo jeedaa. Mindigiyaa soo qaatay, hadda waa kala jarooyaa. Yaa soo u jarmooyaa ka dareemi kartaa xalwo inaba caadi ahayn inuu yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kal ilaa baa ku dhahay soo jirmad u leeyahay oo kaali iska arag u yahay ujeedin asiga dhanaan ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Jileec bajaq ahna ma aha, adeeg dhagax ahna ma ahan. Kal iyo laabaa ku dhahay, wax lagu qiyaas maba laga saayo ku dhahay. Kan xalwayaal waaye, xalwayaal ma laga sheekey kara dayo, balse wuu qurux badan yahay. Allaahuma baarik aa ku dhahay. Kan gaxwa xaraare oo heshidaa ku dhahay. Yaa xalwo kala mantabaysid kan le ulaalaabanay subagii asigoo saas uu miiray mujeedin wax yariisa bilsii dhex fadhiyaa. Maasha Allah, xalwo subag saxiin ah inuu yahay ku dhahay. Guriga dhan oo ka carfooyaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa usoo jarjaranaa, sidaa jeceshaa u jarjari kartaa, hadaa rabtid sidiisa ku saari kartaa, mindiga le gees ka saarey. Qof walba jabkii oo qiyaastiisa jaranaa moohe. Wixii indhaha deeqaa uurka deeqaa oo ahaa mahmahada hadaa ii gembinaa hadaa igu soo dhacday. Yaa waa kaasee soo dhadhawaada asxaabta, xalwadeena saasoo nagu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anaa u babogooyaa ku dhahay, xalwo inaba caadi ahayn oo kaali iska arag aha kasoo dhacayaan ku dhahay. Soo dhawaadayo nil soo niyeysana adinkana markaa samaystiin oo soo niyeysta. Kullu caam wa antum bikheer, ciid mubaaraga idin leeyahay dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigiiya ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah.